Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u soo celinaysa xiriirkii ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta kadib sannado meeshii ugu xumayd uu gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib u bilowdo xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta. Malafka dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa loo dhiibay ergeyga gaarka ah madaxweyne Farmaajo u qaabilsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Maxamed Cismaan Balal. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed Cismaan Balal uu ku wajahan yahay Imaaraadka Carabta si uu u bilaabo wadahadalada, isaga oo fariin ka sida madaxweyne Farmaajo. Lama shaacin fariinta madaxweyne Farmaajo uu dirayo una wado Imaaraadka Carabta danjirahan gaarka ah. Waxaase jiray xiriirka labada dal inuu aad markaasi u xumaaday tan iyo markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay la wareegtay lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah muddo laga joogo 30 bilood. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay heshiiskii dekadda Berbera ee Imaaraadkii Somaliland ay wadagaleen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana go-aan uu soo saaray ee dalka kaga eriyey shirkadda dekedaha Imaaraadka Carabta ee DP World, taas oo hab sharci darro ah ku joogta Somaliland iyo Puntland. Haddaba labada dal midkeebaa codsaday in xiriirka la soo celiyo? Sida ilaha aan xogta ka helnay ay noo sheegeen, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka shaqeeyey in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Abiy Axmed oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in Imaaraadku ay soo waceen kana codsadeen in uu ka shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday in xiriirka dib loo soo celiyo, walow warar hoose ay sheegayaan in uu ku xiray sharuudo adag oo ay ka mid tahay in Imaaraadku ay joojiyaan faragelinta qaawan oo ay ku hayaan dalkeenna. Dhanka Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna dalbanaya in dowladda Soomaaliya ay raaligelin bixiso, soona celiso lacagihii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyo in Imaaraadka loo xalaaleeyo heshiisyadii dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo baarlamaanka Soomaaliya uu diiday. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dalku uu aadayo doorashooyin, islamarkaana dalalka Carabta lagu xanto in ay dhaqaalo badan ku bixiyaan doorashada soo socota. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dalalka shisheeye ay doonayaan in dalkeena ay burburiyaan, islamarkaana uu isagu diyaar u yahay inuu ka hortago tallaabadaas. Dalalka madaxweyne Farmaajo uu farta ku fiiqayo ayaa la fahansan yahay inay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu eedeeyo inuu dhaqaalo badan ku bixiyo burburinta Soomaaliya iyo in uu siyaasiyiinta mucaaradka ah taageero. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa Villa Soomaaliya ka wada kulamo xiriira uu la yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ayaa xildhibaanada u qaabilay beelbeel, isaga oo ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan marka uu hor yimaado golaha baarlamaanka. Ilaa iyo hadda xildhibaanada uu la kulmay ayaa kasoo kala jeeda beesha shanaad, beesha Digil iyo Mirifle, beesha Dir iyo beesha Hawiye. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa dhammaan xildhibaanada uu la kulmay ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan si uu u bilaabo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo egmaday. Xildhibaanada beesha shanaad oo uu hogaaminaya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa waxa ay ra-iisul wasaaraha cusub u ballan qaadeen in codkooda kalsoonida ay siin doonaan. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah sihayaha wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga oo xildhibaana ka ah baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebook ayaa waxay ku sheegtay in xildhibaanada beesha shanaad ay codkooda kalsoonida siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub. Xildhibaanada beesha Digil Mirifle oo uu hogaaminayey Aadan Madoobe iyo wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen ayaa iyaguna Villa Soomaaliya kula kulmay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana ay ballan qaadeen codkooda inay siinayaan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa hogaaminaya xildhibaanada beesha Direed ee ra-iisul wasaaraha cusub la kulmay, kuwaas oo ballan qaaday in codka kalsoonida ay siinayaan ra-iisul wasaaraha cusub. Xildhibaanada beesha Hawiye oo uu hogaaminayey Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday in codka kalsoonida ay siin doonaan. Si kastaba, maadaama ay markaasi lagu wada in ra-iisul wasaaraha cusub uu berito Isniin uu hortago ama maanta Isniin uu hortago baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in ay wararku tilmaamayaan in arrintaasi ay dib u dhacday, waxaana warar hoose ay tilmaamayaan in Arbacada ay suuragal tahay in ra-iisul wasaaraha cusub uu hortago baarlamaanka Soomaaliya. Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook kulankaasi kadib ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha uga mahadcelinayo kaalinta uu ka qaadanayo xaaladda kala guurka ah ee dalka. Sharaf ayay ii ahayd la kulanka gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta isoo booqday. Waxa aan uga mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay hanaanka looga gudbayo.
Muddaxileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, ayuu Kheyre hadalkiisa ku yiri. Kheyre iyo Cabdi Xaashi ayaa isku mowqif ka ahaa maareynta hanaanka doorashada ee Soomaaliya ay u wajahayso, balse labaduba waxay dagaal siyaasadeed kala kulmeen xafiiska madaxweynaha. Wada shaqeynta gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqata mid aan wanaagsanayn, halka Kheyre uu ka baxay markaasi xafiiska dalka khilaaf soo kala dhexgalay dhinacyada. Khilaafka ayaa waxa uu xooggiisa soo bilowday intii aan la aadin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay, waxa ayna Kheyre iyo Cabdi Xaashi ka midaysnaayeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada hadlaan kana tashadaan sidii Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanayay in guddiga doorashada loo daayo howshaas si doorasho qof iyo coda dalku uu u aado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Muqdisho qadar sharaf ugu sameeyey xubno ka tirsan maamulka uu matalo ama maamulkiisa ku matalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkii doorashada ee dhowaan ay la yeeshay madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe oo mudanayaasha u sheegay in aysan jirin cid uu wax u qabo ayaa carabka ku dhuftay in madaxweyne Farmaajo uu aada ugu ololeynayay in dalka ay ka dhacdo qof iyo cod. Maalmihii dambe waxa uu madaxweynuhu doonayay in uu wax badan sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda aad baa waxa uu u doonayay in doorasho qof iyo cod ay u dhacdo, waana in 4.5 laga tago. Waxaa sidoo kale ah in axsaab la aado, waana waqtigii la rabay in la qabto, laakiin wax kasta waxaa la fiiriyaa ma habboon tahay in xilligan la qabto. Doorashooyinka soo aadan ayuu adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in waqtigeeda ku dhacdo, isagoo carabka ku dhuftay suurtagalnimada in bilooyin ay dib u dhici karto arrimo farsamo awgeed. Isagoo hadalkiisa sii wata, Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay markaasi ay qasab tahay in dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn ka shaqeyso wax kasta oo doorasho ay ku dhici karto. Axmed Madoobe ayaa sheegay in nidaamkii 2016-kii doorashadu ay ku dhacday wax uun laga bedelay. Sida laga soo xigtay Axmed Madoobe, haddii dowladda soo socota aan loo dejin qorshe howleed ay ku howlgasho marka ay xafiiska timaado, waxaa imaanaysa, buu yidhi, in hogaamiye walba uu ku shaqeeyo fikirkiisa. Sharci dejiyaasha ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ama la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub si ay qorsho fududeeya in doorashadu ay dhacdo ay u dejiyaan. Ugu dambeyntiina, taliyaha booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Shirka ay yeesheen ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Xalane, waxaana looga hadlay arrimaha amniga iyo doorashooyinka 2021-ka. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitterka ee howlgalka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ayaa lagu faahfaahiyey qodobada kale ah in ay markaasi shirka uga hadleen amniga iyo sida amniga loo xaqiijin karo. Wakiilka Qaramada Midoobey James Swan waxa uu la kulmay taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed si uu ugala hadlo mowduucyo ay ka mid yihiin iskaashiga daneeyayaasha, wada shaqeynta hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo qorsheynta ammaanka doorashooyinka nagu soo food leh, ayaa lagu yiri bayaan lagu soo daabacay barta Twitter-ka ee howlgalka Qaramada Midoobey. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo kulanka warbixin kooban ka bixiyey ayaa tilmaamay inuu ahaa mid muhiim ah oo ku saabsan sidii loo qorsheyn lahaa hanaan nabadgelyo oo ku aadan in ay doorashada soo aadan dhacdo. Soomaaliya ayaa aadi doonta doorasho dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadan, waxaana ay u badan tahay in doorashadaas ay noqoto mid erga fara badan ay wax soo doortaan. Amniga ayaana ah muhiimad gaar ah oo walwal badan laga muujinayo.